Waryaa Amiisha. Amiish. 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 Bismillaah. War xalay oo dhan ay dhafartaan u malaynaa. Markaa taleefanada habeenkii saas u dayaysiin ma seexatiin. Waryaa Amiish. Waryaa Amiish. Kac. Istaag, salaada isu diyaar. Meeqa saaca jirtaa waryaa? Kac, kac, kac. Waxaa loo dhow yahay waqtiga jaamacadda aadi laheeda. Isboobsii, saacadda way dhowda waryaa. Kac. Ee isdiyaari. Ma habeenkii dhaqsi seexata markaa hadda sariirta isku dhejinaysid?
Maya aabo, hadeertaan isdiyaarin rabaa.
Isdiyaari, waqtiga jaamacadda wax yaraa ka dhiman, soo ma ogid?
Ma la gaarina umaleynaa aabo.
Aabba, adiga saacadda lama socotid miya? See wax u wataa aabbo?
Haddaan isdiyaarinaa aabo.
Istaag, isboobsii, duke ee isdiyaari.
Haye aabo.
Dhaqso, dhaqso, hurdana ha ku laaban oo kuu sheega.
Gacaliyahayga Caaqil waxaa u maleynaa xilligan inuu jiifo. Hale caaqilkeyga wuu ii dhafriyey, madax xanuun. Bal sug, bal meeqa saac waa hadeertaan? Bismillah, waqtiga orod badan ah. Aabahey warjira moog waaye, wuxuu u malayaa jaamacad inaa u dhigtay, balse ma oga inaa Caaqil ismehersanay oon meel ku wada nool nahay. Isagana wuxuu u malayaa inaa jaamacad aado. Arrintan wax badan ayaa qariyay, goormee soo bixi doontaa? Aabahey hadduu ogaado baxarka adduunka waayo wallaahi, laakiin ma dhaceysiyaa u sheegaayo. Waa inaa iska taxadaraa. Haddii aan u sheego aabahey arrintan ma ogolaanayo, mana kala dhaceyso, waayo aabahey ma iga aqbalayo wiil faqiir ah. Ana sidaas darteeda ina arrinkan sameeyo midaas ay igu kaliftay, balse arrinkan meeshay ku dhamaata waan arki doonaa.
Canugta Amiishaheeda amay hurdada ku laabatay.
Si aan beenteeda loo fahmin waa inaa casharo booja a diyaarsadaa, ilaan aabe mashquulkiisa ayaa badan, anigana marabo taagtaag inaa galo. Run ahaantii subaxii markaa soo kaco codkiisa anoo maqlin maba joogi kara Caaqil. Xalayto oo dhan ayaa wada hadlaynay, hadeerteena zaa'id ayaa ugu xiisay. Gacaliyahayga Caaqil waxaa u malaynaa xilligan inuu jiifo. Bal sug aawacee. Ma qabanayo, wuu jiifaya u malaynaa, bal sug.
Ilaa xilli wax soo wacayno. Mobilkiisina waayo xilligan wax igu soo dheelmadana Anisha.
Aa caaqilkeyga, ii waran, sii tahay?
Fiican, warkiisii maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanahay.
Jawi ka waran, maxaa haysaane?
Alxamdulilaah.
Maxay leedahay qalbi?
Tukatay, ma soo kacdayna?
Maya, haddii la soo kacay wicitaankayga ila kusoo kacay, laakiin waqtigii maaragtay orod saacan haddaa sii jiifi lahay salaad way big tagleed. Bismillah, hurdaa meel bacay mariska hor.
Laakiin hadeertaan tukan rabaa.
Ah, tuko tuko, istaag, waqti waaye.
Ay qalbi, markaan tukada kusoo waxaa.
Ay baby.
Ay bye qalbi. Caajis badana.
Kuuba jiifaa ka waran ar caaqil ah. Runtii aada ugu xiisa caaqil. Casharo boojo waa inaad diyaarsadaa, haddii kale aabo su usoo socdo qolka iigu soo geli karaa.
Hay gabartaydii, weli ma is diyaarin miyaa?
Maya aabo, hadda isdiyaarinaa.
Maxaa kugu dhacay maalmahan gabartaydii ey? Aadaad ugu daahaysaa jaamacadda.
Aabo, hadda isdiyaarinaa.
Isfududay, waa baxaynaya, soo bax.
Maya aabo, nin keligayaa bixi karo.
Maya maya, issoo boobsii, issoo diyaar, waa israaceynaa.
Ma bixi karaa aabo.
Maya maya, issoo boobsii.
Maya aabo, inaad daahdaa laga yaabaa. Inta dharka xiranayo waqti waaye.
Haye, dharka iska soo bedel, waa sii baxa, ani waa daahayaahe, laakiin dhaqsi aad jaamacaddii ah.
Haye aabo. Hadeertaan aabo waa u baxay. Marka waa inaan isku diyaariyaa gacaliyahayga caaqil. Runtii aada ugu xiisa caaqil. Saacadan wuu jiifaa, marka inaan qureecda u diyaariyo waaye.
Maxaa ku dhacay Anisha? Maanta way soo dahday be. 2 saac waa la dhaafay be xilliga imaa jirtay. Macquul maahan. Okeed balan wece. Waxaa laga yaabaa inuu duqu dhigay. Halo Anisha, i waran.
Waa fiicanahay caaqilkey, ii waran xaaladda.
Ku aawe, xaggee?
Caaqil, hadeertaana xaafada ka soo baxay oo kugu soo dhowhay noloshiin.
Haa, waaba yaaba be. Maxaa ku dhacay isdhammaantee?
Sorry caaqil.
Baahi baahi ay hayso. Waqtiga quraacdii kala jirtaa la joogaa soo maahan. Soo cari, soo cari ah.
Haye waaye gacalihii.
Hay, soo dhaqseeno.
Jooga.
Waaba shakii, bismillaah. Duqale ama ku dhagaas dhahay ka waran. Warba ma haysa Anisha. Waxay u malaysaa aniga inaan jeclahay, balse aniga wax tan iyo muraad aan kala yaama lahan. Keliya waxaan rabaa in aan banaanka iskaga haysto kistaan ee haystana inaan maaragta iska dhooqo. Waxaa waa jaaniskan oo kale iskama baldarayso maahan. Iridda ayay tahay intaa umalaynaa sugbal.
Caaqil.
Haa.
Ku aawaya qalbi?
Intee?
Cadayga hoosaa jooga, albaabka iga furno.
Irid maa taagan tahay?
Haa caaqil.
Hay, hadeera kaa furaa. Iga tag dheh marba dee maato waa beele. Waa soo dahay ka xalisan.
Oo iga raali noqo caaqil.
Baahiyaa ku dhahay, bismillah. Maanta seeda sii qurxanaatay.
Inuu dhibka iga raaf soo baxno.
Sugaad waa usuroona, anaa qaanta shaqadeeda. Gacaliso, baahida ees waxaa sameeyo baahida ees mas xataa waan cuni karaa.
Dhibaato ma lahan, ii fadhiis gacali. Dharkaa iska bixinaa, quraac macaan hadda kusoo sameynaa.
Xaywaan nolosheeda ilaahu qofaa wax ogeyna cadaami. Hadda aabaheeda waxbarasho buu jirtaa, anna waa kanaa inta wax karno. Aabbaha hadda jaamacad inaa jirto kuu maleeyaa miya?
Haa caaqil, aaba wax in ma ogo.
Hay, geemkaas kusii mashquulnaa, waxyar dharka iska bixi.
Ina geemkaanaa kugu nacay.
Wax yaraa dhiman geemka, balse geemka adiga ay qiimo badan. Geem boorsada.
Dhib ma lahana, iska sii ciyaar.
Hay, geemkaas kusii mashquulna qalbi.
Xaajigayga baahi darana hayso, hadeertaa waa inaa cuntada u boobsiiyaa. Balse aniga waxaan kala yaabay waqtigiisa inta ugu badan wuxuu siiyaa geemka. Si walbay ahaatana caaqil waa qofka keliya dunida aan ugu jeclahay.
Qalbi, baaya hays, quraacdanu boobsino.
Dhibaatada ku haysata maxaa waaye? Ada xal wax ma cunin miyaa?
Xale ma cashan, bismillaah. Salaxsaa uguma hurdaabi qabato waraabka seexdaanin. Haddana boobsiyaa qalbi.
Dhib ma lahan, hadeertana kuu soo boobsiinaa.
Soo dhaqsiyaa.
Waayahay. Wuxuu iskaga casheyn waaya xale markuu salax iyo geem waqtigiisa gelinayo. Balse hadeertaana u boobsiinaa si walbay ahaataba.
Maxaad ka rabtaa?
Banaanka la iskaaga haysana qoftaan. Ayadan Anisha waxay leedahay reerkayga soo doono, mana laga yaabo midaas inay dhacdo.
Caaqilkeyga baastadu zaa'id u jecel yahay. Baastada way iisoo koraysaa. Marka hadeertaan waa inaa suugada ku xijiyaa. Adeeg ma dhammaada micnaha. Shalayta adeeg ma iga soo harin miyaa? Sugbal aan fiiriye. Adeeg guriga wuu ka dhammaaday. Baastana dabkay ii saaran tahay. Sameeya hadeertaan. Ana lacag ma haaye. Yaabaa caaqil inuu lacag haayo. Asaga inaa weydiiyo waaye.
Maxaad ka rabtaa banaanka la iskaaga haysana qoftaan? Ayadan Anisha waxay leedahay reerkayga soo doono, mana laga yaabo midaas inay dhacdo.
Caaqil, adeeg ma yaalo. Baastana dabkaa noo saaree, maxaa tala ah?
Yaa qalbi, adeeg ma yaala ah?
Haa, adeeg dhan ma yaalo caaqilkeyga.
Oo xiil badanaa xilligan adeeg la'aana.
Haye, lacag adeeg ku gadan adi ma haysaa?
Ee ani lacag ma haye, maxaa sameeyaa?
Qalbi, $1 xataa ma noo helaysid miya?
May, lacag ma hayo.
Maxaa sameynaa marka caaqil?
Waxaa sameysaa aabbaha wacno.
Haye, waa noo wacaaya. Boorsada taleefonka ku jira ii soo bixi.
Hay nolosheeda kaal waa waceenaa. Intee keenaa lacag? Bismillah, lacag keen ku lahaa. Laakiin maxaa ka rabta? Aan way jeceshee. Lacagtana aabbeeda ayay nooga qaadeen. Boorsa waxaa ku dhac balaa qabta inta laga furay. Waxaa maxaa ka naqaana anaga? Hoo qalbi, aabba noo wac. Ani weeba kuu karisaas dhaa xilligan ka waran. Dhaqso noo wac qalbi, baa xunaysno.
Maxaa sameeyaa hadeertaan? Maalin walba ani aabale maa wacaa horto. Kirada guriga iyo biyaha wax walbeeta anaa bixiyo. Saas ay tahay mar walbeeta aabahayga ayaan ka qaataa. Maalin kasteeta aaba lacag maa weydiinaynaa caaqil.
Ee ani maxaa sameeya? Lacag ma hayso maahan. Haraagayga eber waay, ani ma shaqeeya, waa ogtee.
Yes, waa ogahay, laakiin caaqil, korontada asagaa bixiyo.
Haye.
Guriga kiradiisana asagaa bixiyo. Wax walba oo gurigan ku baxaya asagaa bixiyo.
Waan ogahay midaas. Aniga waxaa ma soo raacda waa may. Aniga hadeertaan wax ma hay, balse maalintaan wax helo wax waan ku siinaa soo maahan.
Waa ogahay inaa saas kugu soo raacay, laakiin caaqil, adiga waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdhaqaaq samaysid.
Horta adduunka step waa ma fahantay. Wax walba waa laga bixi doonaa. Noloshaan aad u jeedid nolol ka qurxon waa gali doonaa. Waan ogahay wax walbo, balse lagama yaabo abaalkaaga inaa meel cidla aan ugu tago. Maanta gurigan adiga ayaanoo karisay. Alaabtan quruxda badanna adiga ayaa gaday. Marka noloshan wax walba adigaa sabab u ah. Marka waxaan rajeynaa in aad ii fahantid. Wax walbana gadaal ayay qurux badnaanayaan.
Sax, wax walba gadaal way ka imaanayaan. Wax walbana aniga ayaa bixiyo. Kirada guriga, biyaha, wax walbeeta aniga ayaa bixiyo.
Waan la socdaa midaas.
Laakiin see ku bixisaa ma idhahaysid? Yacni hal maalin ma i weydiisay lacagta kirada xaggee ka keentaa?
Aniisha, horta maanta waxaa kasoo jeedaa reer micnaha taajir ah. Aabbahaagana waa bilyaneer. Shirkadahan maanta aa u jeedid kuwa ugu waaweyn aabbahaaga ayaa iska leh. Marka waaya ay dhihi kartaa aniga ayaa bixiyo lacagta. Lacag ma igu ogeed ani? Aniga maanta wax lacag ma hayo, balse maanta adiga ayaa i dhaamo. Adduunkan waa wareegto. Beritoolan waxaa laga yaabaa nolosha ani adiga aan ku jirno nolol ka qurux badan inaan galno. Markii fahan.
Aniga lacagta jaamacadda ayaan kaa biilaa. Ka waran caaqil, waxaas oo dhan haddii la ogaado?
Oo hadeertan lacagaha gurigan ku baxaan.
Soo dhibaato ma ahan.
Gurigan kiradiisii wax walibo. Yacni lacag jaamacad ma ku bixisaa?
Haa.
Oo wax walba waa dareemi karaa. Midda keliya aan kugu doorto waa kartidaas. Inta ani adiga gurigan oonu dhisan yahay, furaha nolosheena qof waayo adiga. Marka arrintan inaan la fahmin. Okay?
Waayahay, ma la ifahmaayo, laakiin guriga lacagtiisa, yacni kirada iyo biyaha iyo aniga ayaa bixinaya, laakiin adeega guriga lagu isticmaali lahaa lacagtaas adiga inaa bixisid waaye.
Intee keenaa lacag? Bismillah, lacag keen ku lahaa. Diyaar waa qalbi. Wax walbay hagaagi doonaan. Inta warteeda waa dadaala, ma garatay. Shaqana waa raadinaa. Marka noloshaan ka bixi doonaa insha Allah.
Caaqil, yacni aniga ma rabo inaad fikirtid ama aan culays ku saaro, laakiin Tan nolosheena saxda ah waaye, inaa wax ka bedeshidaa rajeynaa.
Maanta u joogta xisaabta ma bilowdad? Diyaar waa qalbi. Ee haddeertan aabba noo wac, baaya eese.
Hadeertaana aabbo wacaaya.
Maxaa ka rabtaa oo ku danaysanaa? Haddeerta anigaa danle soo maahan ileen. Hadhow danteeda haddaan ka gaaro ma ku aqaanaa dhaha qoftaan.
Halow aabba macaan.
Haa aabba, ii waran, see tahay?
Gabadheeda fiican, sidee ii tahay? Ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Haa aabba, ii waran, see tahay?
Waa kuu fiican aabba macaan. Adiga caafimaadkaada ka waran?
Nabad, alxamdulilah aabo.
Aabbo, ma jaamacadda ayaa joogtaa?
Haa aabo.
Maasha Allah, gabadheeda mar walba waxbarashadaada ku dadaal.
Haye aabo.
Aabba macaan, keliya waxbarashadaada oo keliya igu dadaal.
Aabo.
Aabba macaan.
Aabo, yacni lacagta waraaqadaha imtixaanaadkaa laska rabaa, lacagaa rabaa.
Waa gartay gabadheeda, meeqa camal ayaa rabtay lacagta?
Aabo, 30 camalaa igu filan.
Haye gabadheeda, 30 kuwa kuu filan soo maaha?
30 camalaa igu filan aabahaa.
Haye aabba macaan, hadda ayaan kuusoo tuuraa. Aabba macaan, waxbarashadaada oo keliya igu dadaal.
Haye aabo.
Wax yar ma sugi kartaa gabadheyda? Xoogaa yar ayaa shaqo gacanta kula jiraa, mise hadda ayaa daruur u tahay lacagta?
Haa aabo, haddaa rabaa.
Haye aabba macaan, 5 daqiiqo keliya may sugi kartaa?
War haddaa rabaa dheh.
Haddaa rabaa aabo.
Waayahay aabba macaan, isla hadda ayaan kuusoo diraa.
Haye aabo.
Waxbarashadaada oo keliya igu dadaal.
Haye.
Hadday kugu yaraato aabba isoo waacaya.
Haye aabo, haye.
Mideeda kale, haddaad soo bixaysid wadooyinka iska ilaaliya.
Haye aabo, haye.
Gabadheeda ayaa tahay, dhib inuu kaa gaara ma rabo.
Haye aabo, haye.
Haddii kale dhib ma laha, aniga ayaa kusoo doonaya.
Maya, maya aabo, waa imaan karaa.
Maxaa dhahday gabadheeda?
Maya, maya aabo, ha isdhibin.
Maya, dhib ma laha gabadheeda, aniga ayaa gaarigayga kugu soo doonaya, jaamacaddana kaa soo maraya.
Maya, maya aabo, ha isdhibin.
Haye aabba macaan, saa ku qanacsan tahay ayaan sameynaa ee naftaada ka taxadar.
Haye aabo, haye.
Imtixaankana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin aabo.
Bye bye.
Baxraa gali rabna ka waran. Wuu kusoo mari rabayaa amoona maqlaya horta ma jare. Bismillah, waa kusoo maraa marka waa ku dhawaaban xabee.
Aniga xataa waa cabsooday.
Haddeertaan 30-ka ma soo diray? Noo fiiri.
Haa, wuu soo diray.
Haddoo soo diray walaahi. Aniishaa qalbi, orod noo adeeg noo doono.
Waayahay.
Siduu dhaqsiyaa badan noo boos. Bismillah, jaamacadaa jooga kulaa qofta been badanaa. Wallaahi xoolo naageed ama imaqluusaale, xoolo naageed waraaba ee ka diiryaa lahay. Bismillah, xisaabta meeba ila soo fadhiistay. Anna waxaa rabaa yacni noloshan qabowga badan inaas kaaga raaxisto, mukeyfka ii shidnaado, ayadana kirada kan waayo. Bismillah, aniga waxaas wax igama gelin. Ayada waxay rabtaa oo mar walba i leedahay isoo doono, i guurso camal. Anna waxaa rabaa inaa banaanka iskaaga haysto, aan iskaga qabowsado, balse laakiin lagama yaabo intaan ayada guursan lahaa. Aniga waxa igala dhow inaa iska furo. Aniga muddaan iska haysanaa nolosha haddii lagu fahmana horta hor alle waaba beelnay. Ka waran jaamacadaa jooga ku lahaa, waaba doqon caadiya, qof waalidkiis khiyaamaya an mooydaa dhow geemkaygaaba iska sii galaano. 2025 meel is aaminaa walle danteeda ma taqaano. Maxaa ku dhaca? Ma soo socota miyaa cunugta xumeed?
Gacaliyahayga Caaqil quraac macaan badan ayaan u kariyey. Hadeertaan waa inaa u geeyaa, wuu iga gaajeysan yahay xaajigayga. Run ahaanti Caaqil aad ayaan u jeclahay, asagana sidoo kale aad ayuu ii jecel yahay, balse dhib ma lahan, wax walbeeta gadaal ayay ka hagaagi doonaan. Nolol midaan ka qurux badanna waa rajeynaa insha Allah. Marba labada qof hadday isjecel yihiin waa inay isku sabraan. Waxa keliya ee ii muhiimsan waa Caaqil farxadiisa. Caaqil farxadiisana wax walba ayaan u sameyn karaa, xataa nafteeda waa u geyn karaa.
Kambarsaday lugoyda doqon ruuxi weheshada ciladoga ku cunay. Damaciyo nasiibkuba dooqayga yaab kale kii aan dalbaday.
Baahiyaa i haysa sooma dheheenin oo halkanaa soo fadhiiso.
Ma keentay? Bismillah, geem waaba ciyaari waayba baahi darteeda. Alla Ilaah ii kaama qaada nolosheedii, ma laga yaabo marnaba inaa ku cidleeyo.
Haye, hadda soo fadhiiso, geem badar makuu noqonayo.
Hay qalbi, horaa waxaa loo dhahay nin dan le madaalo. Marka qoftaan danteeda intaa ku wato waa inaa iska sirtaa.
Run ahaanti Caaqil aad ayaan u jeclahay, Asagana sidoo kale aad ayuu ii jecel yahay. Haddii aan u sheego aabbahay arrinkan, ma ogolaanayo, mana kala dhacayso, waayo aabbahay ma iga aqbalayo wiil faqiir ah.
Maanta gabadheeda xaafadda aniga ayaa ka hor imaaday. Ilaa haddeertan ma jaamacadda ayay ku maqan tahay? Waxaa laga yaabaa itixaamaad inay dhaarinayso, marka sidaas darteed inay usoo daahday.
Run ahaantii Caaqil aad ayaan u jeclahay.
Dhib ma lahan, xisaabaadka markaan dejiyo aniga ayaa ka doonaya gabadheeda jaamacadda. Mideeda kale waa inaa weydiiyaa maamulaha jaamacadda gabadheeda waxbarashada jaamacadda meeshay ka marayso.
Caaqil dhiblo waa tahay wallaahi.
Qofta keliya aan dhibato adiga maahan. Gacalis, alaabta naga aruuri, marka waqtigaas ka qaadanayna, okay?
Haye gacaliye.
Markaan degay dugsidii garwadii dhigay
Gacaliye.
Hee gacaliso, warkiisii ay la hadalee.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa baahidaada inay degto.
Haa gacalis, way dharjisay, alxamdulilah. Adiga ku gaar boqoradeeda atee Somaliland. Sugaada waa benguura, soo ma jeedid sawiradaada iska daawanaa maanta dhan.
Haye gacaliye.
Waxaan u malaynaa waxbaa qaldan. Macquul maaha gabadheeda intaanu dhan ma maqnaan. Bal u kaadi, laakiin jaamacadda ayaan aadayaa.
Gacaliso, waqtigaa bixileed wax yaraa ka dhiman. Marka soo bax, wax yar waqtigaa qaadanaynaa, sariirtan keen.
Haye gacaliye.
Yaa kusoo waceyna?
Aabaha soo wacooyo.
Yah wallaahi dheh, waqtiga jaamacadda kasoo bixis ma la gaaray? Fiiri bal hal mar. Ka qabo. Ciil badana xilliga maal soo wacaan asina.
Halo.
Haa halo, gabadheeda Aniisha.
Ha aabo.
Sidee wax u jiraan? Xakee ku maqan tahay maanta? Xaafadayga ayaa kaga soo hormaray maanta. Ee maxaa qaldan gabadheeda? Yacni ilaa haddeertan jaamacadda ma kasoo bixin miya?
Maya aaba, haddaa soo baxayaa.
Haddeertan xagee joogtaa? Ma jaamacadda ayaa joogtaa mise waa soo baxday?
Jaamacadda hadda kasoo baxayaa.
Ilaa haddeertan jaamacadda ayaa joogtaa, maba soo bixinba?
Maya aabo.
Maanta saayid ayaa usoo daahday. Dhib malahan, haddeertan ayaa gaariga soo kaxaysanaa, waana ku imaanaa.
Maya maya aabo, waa imaan karaa.
Dhib malahan gabadheeda, magaalada xaaladeeda waa isku xun tahay, aniga ayaa kusoo doonaya.
Maya maya aabo, waa imaan karaa.
Ahawa baska jaamacadda. Baska jaamacadda weli ma imaan?
Maya, ma imaan dheh.
Maya, weli ma imaan.
Waxba basaa soo fuulin gabadheeda. Lacagta dhaweeyaha aniga ay kusoo tuuraay, haddeertan soo raac.
Haye aabo.
Hay gabadheeda, naftaada ka dhex dar, waan ku jeclahay.
Haye aabo.
Hay gabadheeda.
Caaqil, hal fiideo ayaan duubeynaa.
Qalbi, haddeertan fiideo ma duubi karna, aaba makusoo bixino.
May may, hal fiideo ila duub qalbino.
Hay diyaar waa, hal fiideo duubeyna, leerka waa kasana soo qabo.
Ahaa, soo fariiso.
Manoo diyaarisay?
Ahaa, soo fariiso.
Hookeyga leena guduub. Fiideo ila duub yaab ku naca ayadana. Habeen iyo maalin statuskeeda la isoo saarnay balaayada.
Waxaa ii camiray nolosha calafkiyo nasiibkayga, caqilkii ragow heedhe, qofku helay maciishoodo. Cid kastoo ku necebuunka anna waan calaystay, cadkamida naftu baybi, cadowgaagu cadowgaagu waa kayga.
Idhaaf dheh, fiideoga wuu dhammaaday, marka soo bax, horaa kuusii dhaweeyey. Noloshan qabowga badan inaas kaaga raaxaysto, mukeyfka ii shidnaado, ayadana kirada kan waayo. Bismillaah, aniga waxaas wax igama gelin. Ayada waxay rabtaa oo mar walba i leedahay isoo doono, i guurso camal. Anna waxaa rabaa inaa banaankaas kaaga haysto, aan iskaga qabsado, balse laakiin lagama yaabo. Intaan ayada guursan lahaa, aniga waxa igala dhow inaa iska furo. Aniga muddaan iska haysanaa nolosha haddii lagu fahmana horta hor alle waaba beelnay. Ka waran jaamacadaa jooga ku lahaa, waaba doqon caadiya, qof waalidkiis khiyaamaya an mooydaa dhow jiimkaygaaba iska sii galaano.
Aan dalbaday.
2025 meel is aaminaa walle danteeda ma taqaano. Waxaa ku dhaca ma soo socotay cunugta xumeed.
Gacaliyahayga Caaqil quraac macaan badan ayaan u kariyey. Hadeertaan waa inaa u geeyaa, wuu iga gaajeysan yahay xaajigayga. Run ahaantii Caaqil aad ayaan u jeclahay, asagana sidoo kale aad ayuu ii jecel yahay. Balse dhib ma lahan, wax walbeeta gadaal ayay ka hagaagi doonaan. Nolol midaan ka qurux badanna waa rajeynaa insha Allah. Marba labada qof hadday isjecel yihiin waa inay isku sabraan. Waxa kaliya ee ii muhiimsan waa Caaqil farxadiisa. Caaqil farxadiisana wax walba ayaan u sameyn karaa, xataa nafteeda waa u geyn karaa.
Dambarsaday lugoya doqon ruuxi weheshada ilodoga ku cunay. Damaciyo nasiibkuba dooqayga yaab kale aan dalbaday.
Baahiyaa i haysa sooma dheheynin oo waa kanaa soo fadhiiso.
Ma keentay? Bismillah, game waaba ciyaari waaba baahi darteeda. Alla Ilaahay ii kaama qaada nolosheedii. Ma laga yaabo marnaba inaan ku cidleeyo.
Haye, hadda soo fadhiiso, game badar makuu noqonayo.
Hay qalbi. Horaa waxaa loo dhahay nin dan lama daalo. Marka qoftaan danteeda intaa ku wato waa inaa iska sirtaa.
Run ahaantii Caaqil aad ayaan u jeclahay, asagana sidoo kale aad ayuu ii jecel yahay. Haddii aan u sheego aabbahay arrinkan ma ogolaanayo, mana kala dhaceyso, waayo aabbahay ma iga aqbalayo wiil faqiir ah.
Maanta gabadheeda xaafadda aniga ayaa ka hor imaaday. Ilaa haddeertan ma jaamacadda ayay ku maqan tahay? Waxaa laga yaabaa imtixaamaad inay diyaarinayso, marka sidaas darteed inay usoo daahday.
Run ahaantii Caaqil aad ayaan u jeclahay.
Dhib ma lahan, xisaabaadka markaan dejiyo aniga ayaa ka doonaya gabadheeda jaamacadda. Mideeda kale waa inaa weydiiyaa maamulaha jaamacadda gabadheeda waxbarashada jaamacadda meeshay ka marayso.
Caaqil dhiblo waa tahay wallaahi.
Qofta keliya aan dhibato adiga maahan. Gaxalis alaabta naga aruuri, marka waqtigaas ka qaadanayna, okay?
Haye gacaliye.
Markaan degay dugsigii garwadii dhigay sidaan doonay.
Gacaliye.
Hee gacaliso. Warkiisii ila hadalee.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa baahidaada inay degto.
Aa gacalis way dharjisay, alxamdulilah. Adiga ku gaar boqoradeeda atee Somaliland. Sugaada waa benguura soo ma jeedid sawirada iska daawanaa maanta dhan.
Haye gacaliye.
Waxaan u malaynaa waxbaa qaldan. Macquul maaha gabadheeda intaanu dhan ma maqnaan. Bal u kaadi, laakiin jaamacadda ayaan aadayaa.
Gacaliso, waqtigaa bixileed wax yaraa ka dhiman. Marka soo bax, wax yar waqtigaa qaadanaynaa, sariirtan keen.
Haye gacaliye.
Yaa kusoo wacayna?
Aabaha soo wacooyo.
Yah wallaahi dheh, waqtiga jaamacadda kasoo bixis ma la gaaray? Fiiri bal hal mar. Ka qabo. Ciil badana xilliga maalso wacanasani.
Halo.
Haa, halo, gabadheeda Aniisha.
Ha aabo.
Sidee wax u jiraan? Xakee ku maqan tahay maanta? Xaafadayga ayaa kaga soo hormaray maanta. Ee maxaa qaldan gabadheeda? Yacni ilaa haddeertan jaamacadda ma kasoo bixin miya?
Maya aaba, haddaa soo baxayaa.
Haddeertan xagee joogtaa? Ma jaamacadda ayaa joogtaa mise waa soo baxday?
Jaamacadda hadda kasoo baxayaa.
Ilaa haddeertan jaamacadda ayaa joogtaa, maba soo bixinba?
Maya aabo.
Maanta saa'id ayaa usoo daahday. Dhib malahan, haddeertan ayaa gaariga soo kaxaysanaa waana ku imaanaa.
Maya maya aabo, waa imaan karaa.
Dhib malahan gabadheeda, magaalada xaaladeeda waa isku xun tahay, aniga ayaa kusoo doonaya.
Maya maya aabo, waa imaan karaa.
Ahawa baska jaamacadda. Baska jaamacadda weli ma imaan?
Maya, ma imaan dheh.
Maya, weli ma imaan.
Waxba bas ha soo fuulin gabadheeda. Lacagta dhaweeyaha aniga kusoo tuuraay, haddeertan soo raac.
Haye aabo.
Hay gabadheeda, naftaada ka taxadar, waan ku jeclahay.
Haye aabo.
Hay gabadheeda.
Caaqil, hal fiideo ayaan duubeynaa.
Qalbi, haddeertan fiideo ma duubi karna, aab maku soo bixino.
May may, hal fiideo ila duub qalbino.
Hay diyaar waa, hal fiideo duubeyna, leerka waa kasana soo qabo.
Haa, soo fariiso.
Manoo diyaarisay?
Haa, soo fariiso.
Hookeyga leenan guduub. Fiideo ila duub yaab ku naca ayadana. Habeen iyo maalin statuskeeda la soo saarnay balaayada.
Waxaa ii camiray nolosha calafkiyo nasiibkayga, caqilkii ragow heedhe, qofku helay maciishoodo. Cid kastoo ku necebuunka anna waan calaystay. Cadkamida naftu baybi, cadowgaagu cadowgaagu waa kayga.
Idhaaf dheh. Fiideogu wuu dhammaay, marka soo bax, horaa kuusii dhaweeye. Moobeelkan ii soo bixi.
Haye gacaliye.
Bilaash ayay fiideo ila duubta. Waxaaba ku nacay mar walba istaaska isoo saarnay. Anay artaa suuq inay iga xirto. Ani ayada maa kaleeya marka istaaska soo saarnayso. Fiideoga u diraabama sideedba.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa isku diyaariyaa. Aabbo wuxuu igu dhahay wax yar haddaad daahdid jaamacadda aadaa. Waxaa laga yaabaa anuu ogeyn inuu soo baxo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaa baxa waaye. Run ahaantii Caaqil waa u xiisi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa waqti walbeeta inaan agtiisa joogo oo laabtiisa aan ku jiro. Balse dhib ma lahan. Maalin un way dhici doontaa. Midaas riyadeyda waaye.
Gacal soo is diyaarsaa maleynaa.
Haa.
Miiga tagtaa hadda?
Waqti kalaa ka badan.
Ay qalbiga ku xiisi doonaa buwaagtaadan ay loowin ah een mideed kale u fahmin ah ay dheh.
Haye, waa sii baxaa.
Alla, boorsada ilowda qalbi. Oo kiyaalkan waa ilowday. Anaan ku gelinaa maanta yaa soosi ama kaa qaldaale. Maanta zaaid u daayay qoftaan. Waxaan umaleynaa baxar inay gasho. Sug bal masaxayaa fiiriye. Waaw, aad ugu qurux badantaa nolosheeda. Keen boorsada kuu geliye. Waa ku jeclayaa. Idaaf le wejigaa ha gubtee.
Caaqil, taleefanka qabaya, xaafadda markaa tago horey anaa kaa soo wacaayo.
Hay waaya nolosheedii, is ilaaliyaa, aadaan ku jeclahay.
Yani ilaa haddeertan jaamacadda ma ka soo bixin miya?
Iga tag dheh. Ama hal ogaadaane baxar waaye. Muran ayab igelis qofta ay tahay. Inay i xisaabisay bilowda mee micnaa qofta. Kan adiga dhiib iyo kan aan dhiibaa iyo sheekaas ii bilowda micnaa. Badarku iga soo days horta waa dherge. Horta gabadhaas waxaan kala yaabay badarkeeda macaan. Faraha ayaas goosara wallaahi. Wallaahi leenkan qabo anoo haysto lagama yaabo qofta inaan isku daro. Qoftan inta af Soomaaliyeysan karo af Soomaaliyeysan.
Waxaan u malaynayaa aabe inuu aniga ii xanaaqsan yahay. Moobeel ayuu ku hadlayaa, halkan ayaa codkiisa ka maqlayaa.
Lacagta 10,000 ee koonka ku soo dhacday. Wareeji, waxaad u wareejisaa akoonka Yuusuf ku wareeji. Lambarkiisana meesha ayuu saaran yahay.
Inta uu moobeel ku hadlaya ayaan ka faa'iidaysanayaa, waan soo salaamayaa.
Marka wareeji.
Hayaabo, oo waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday gabadheed.
Xaaladaada iiga waran aabo, sidee tahayna?
Waan fiicanahay.
Haye waayahay aabo, waan sii baxayaa.
Kaale, kaale, kaale. Marka adiga waa kugu soo celinayaa, lacagtaas sii wareeji, okay?
Aniga miyaad ii wacday aabo?
Adiga kaale.
Waa la gacangalay aabahii, saaid ayuu u xanaaqsanyay, indhihiisa ayaan ka arkayaa. Ahaa aabe. Ahaa aabe.
Xilligan xaggee ka imaaday?
Ahaa aabe, jaamacadda ayaan ka imaaday.
Jaamacada ka imaada ah. Soo fadhiisa hortare, inta imow. Jaamacada ayaa ka imaada ayaa leedahay. Waqtiga miyaa jaamacad ka socotaa?
Mise waqtiyadan ayaa soco jirtay? Maxaa qaldan?
Haa aabe, soo kuuma sheegin jaamacad inaan lahayna? Sidaas ayaan ku soo daahay.
Inaad jaamacadda ku soo daahda ilama aha. Anigana hore ayaa ku dheh gabdhahan la socotid oo dhucila ah ka har. Waxay la tahayna inaad soo martay xaafaddii gabdhihii hadda ka hor aa kaala balami jiray.
Marba haddii uusan nin iiga shakin waaba khayr. Aabe, gabdhahaas ka har markii aad dhahda ayaaba aniga iigu dambeysay, soo ma ahan? Total maba aanan wada hadla, markaas ayaa iigu dambeysay.
Aabbo, maanta waa soo daahday. Maalin kale iyaysa dhicin inaad sidaanoo kale u soo daahdo. Adiga sooma ogid inaanay ku jeclaa oo saa'id aan kaa walwalayo? Waxaa tahay qofka keliya ee adduunka ka fiirsanayo ayaa tahay. Waxbarashadaada iyo horumarkaaga ayaa xoogga saaraya. Maqnaashahaaga adiga aad iyo aad ayay dhibaysaa iyo dhibaatadaada intaba. Marka aabbo, hadda ka bacdi soo dhaqso insha Allah.
Marba haddii uusan nin iiga shakin waaba khayr. Waayahay aabbo, amarkaaga ayaa jiro.
Haye aabbo, waad baahan tahay. Maanta dhan ayaa imtixaan ku jirtay. Gudaha ii gal, isdiyaarine, cuntana ii cun.
Waayahay baabaa.
Horta fiidiyoyadan maxay iga qabanayaan? Iga daleed horta. 90-ka istaashka isoo saaranay. Hadeer haddii weydiiso iga daleed malaa dhaha sugaade. Mise ma uu seefmin.
Xanuunan dareemaya, boga ayaa liiga hayaa.
Qof waalidkeeda waxbarasho usoo dirsada oo khiyaantay. Beri ani ima daahayso ileen. Koley sida aatabo danteeda oo keliya aan ka fiirsanaa. Beri haddaa danteeda ka gaarana ma uu ku aqaanaa dhahaa.
Saaka boga ayaa liiga hayaa, xaaladeyda maba wanaagsano. Labalbadan saa'idkaan dareemayana maxaa waaye? Labalbadan saa'idkaan dareemayana maxaa waaye? Alala, boga ayaa xanuunaya. Wax xitaa ma cuni kari. Maxaan sameeyaa marka? Tiifo xun ayaan qabaa. Tiifoogile amooyahayna. Balse markii hore sidan iima qaban karine. Dhintay. Madax xitaa saaid uu ii wareeroyaa. Hadeertaan maxaan sameeyaa aniga? Alla, sidee wax u jiraan? Xaaladeyda aniga maba u begin maalmahan. Tiifowna hore waanu qabay. Sidaanoo kalena ma noqon jirin. Wax kale ayaa jiro. Alaba ayay amaan uur le leeyahay. Walaxle amaan ahay. Alabaaye, markaa way ii dhamaatay. Bas waaye, markaana ii dhamaatay. Haddii la ogaado inaan uur leeyahay. Ilaahay runkuma dhigo waxa aan ku fakaraya aniga. Maya, maya, bas waayaan ku dhahay inaan isoo baaro, haddii kale bas waa ii dhamaatay aniga. Laakiin intaan isbaarin ka hor caqilkayga inaan waco waayo aan u sheego. Lalaba saa'idan dareemaya. Lalaba saa'idan dareemaya. Maxaa waaye lalabadaana?
Deriska miya mise?
Bal aan soo fiiriye, gabadheedu waa ayaa umalayna. Ah, maxaa ku dhacane? Xanuun kuma u ogeenbe.
Waa dhintay.
Gabadheeda maxaa ku dhacane? Aabo macaan, maxaa kugu dhacay?
Hadeertan maxaa sameeya aniga? Waa la gacan galay. Maya aabo. Baaba, cuntada ayaan kula balabooda saakabo. Anigoo quraacana baxay soo maahan.
Cashada miya? Aabba macan, ama uu gaaska ku kacsan yahay? Waa inaa gaari wacdaa. Aabba macan, soo baxa ku kaxeeye.
Alla, sidee wax u jiraana?
Sidee lagu hayaa? Intee laga hayaa, aabbo?
Maya aabo, gaasoo keliya ayuu kacsan, wax kalena ma jiraan, anigaa ku dhahay.
Aabbo, gabadheeda aan jeclaa ayaa tahay. Marka waxaan hadhayeelisan ah isbitaalka aan ku wado. Gaariga banaanka ayuu yaalaa, soo baxa.
Wuu kusoo baaraa maali dhamsana umaleeyo.
Aabba macan, anigoo ku dareemi karaa, aabbahaaga hadhimin ayaa is leedahay, laakiin soo bax, gaariga soo ful, okay?
Ma dhici karto. Ka waran aaba haddii uu isoo baaray uurla iga soo helo? Aabbo waa inaan boojeeya aniga. Hawluna aabo, kaniini gaasaan cabaaya. Gaasle waa waxaan.
Aabba inuu gaas yahay waa hubtaa, soo maaha?
Haa aabe, gaasle waay waxaan, waana caafimaadaya, ha isku murjin, okay?
Haye aabbo, waan sii bixi rabaa. Haddii adiga kaniinigaas aa isticmaasho oo waxba iskaa bedeli waayaan, aabbo isoo wac, okay? Just isbitaal ayaan ku geenaya, waana soo laabanayaa.
Haye aab macaane, waan ku soo wacayaa.
Haye boqoradeeda fiicneeday, aniga Ilaahay ayaa kuu baryaa, caafimaad taama ayaa kuu rajeyna.
Dhintay maanta waa baxsadee, berita ku baxsa doonaa waaye. Aabahayn haddii uu ku adkaysta lahay, hadda waan kusoo baarayaa. Bas waayaan ku dhahaa, aakhiraan ka khadiilahay. Alxamdulilah haddii aan badbaaday. Bas waaye, waa inaa is soo baaraa, uuran isaga shakisanaya aniga. Caadil ciyaalkiisayna caloosha kuwada ayaan umalaynaya. Marka waa inaan isoo baaraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Oo ruuxa qar u jilbaab rabaan eka, waa inaad meeshan ka tagaa. Anigu saaka xaaladeyda ma aqaana sida ay tahay. Marba marka kasii dambeysa waan sii xanuunsanayaa. Xaajigayga Caaqil inaan waca waaye. Wax walibeetane siday u jiraan waa inaan u sheega aniga. Waayo Caaqil waa qofka keliya ee markii aan murugoodo agtiisa aan nafis ku dareemo. Halo Caaqil, sidee tahayna?
Waa fiicnaa macaanto, iyo raseetaadii?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, warkaaga keen nolosheedii, maxaa haysaane?
Caaqil.
Ee Anisha.
Maxaad haysaana? Xaafadda miyaad joogtaana?
Aa gaclis, xaafadda ayaan joogaa, waan yara jiifa, marka wicitaanka ayaan kusoo kacay.
Haa, sida ugu dhaqsiyaha badan xaafadda waa inaad iigu imaataa.
Isla hadeertana maxaa wax dhib miyaa jir gacliso, wax fahansii?
Maya maya, iska daa, aniga ayaa kuu sheegaya, xaafadda iigu imaa.
Diyaar waayo nolosheedii, ee waan ku imaanayaa, hal mar waxay fahansiisaa si wax jiraan.
Wax waliba Caaqil, ii ima oo keliya, aniga ayaa kuu sheegayo.
Okay waaya, bal xaafadda soo lama joogo?
Maya, aniga oo keliya ayaa jooga.
Okay waaya, sidii aad tabo hadda inaan ku imaada qanacsantaa soo maahan?
Haa, ii ima waan ku dhahay.
Ay waaya nolosheedii, bal hadda yara ku imaanayaa.
Macaankaygii.
Bye bye macanto.
Aniga ma aqaano, marna waan faraxsanahay oo hooyo ayaa noqonayaa, caadilkaygan aabbo ayuu noqonayaa. Sina waa u naxsanahay oo aabbahay haddii uu arrintan ogaado aniga waan dhimanayaa. Duleeto sidii wax walba noqonayaan waan arki doonaa. Caaqilkayga ayaa isoo wacaayo. Waxaan u malaynayaa banaanka inuu isaga joogo. Haa qalbi, inteena?
Qalbi, banaanka ayaa jooga keliya soo maahan?
Haha.
Gudaha aan soo gelin, guriga kuuma jeeda be, adi kor miyaa saaran tahay? Bal soo degataa, kor saaran tahay.
Waayahay nolosheyda.
Aniisha, waxay iga qarinaysa waa maxay?
Jecalyahaygii.
Aniga waan xanuunsanahay, bog xanuun ayaan isku arkayaa.
Boga xanuunkaaga wax igama gelin aniga.
Jecalyahaygii.
Gacalsideedii soo baxan keen.
Sida aan wax uga shaaciyana maba aqaan. Niyadeyda waxyaabo badan ayaa ka dhex guuxa. Caaqilkaygana haddii aan u sheego inaan isaga uur leeyahay, aad ayuu ugu farxayaa.
Oo maxay noqon kartaa arrintan degdeg iigu wacda Anisha? Aniga waxaan u malaynaa guriga aabba ayaa ka maqan, marka jawi degan iskaga qaadanayna si lama filaan igu wacda u malaynaa arrintaas. Waxaan ku weydiiyaa see wax u jiraa micnaa arrintan degdeg waa maxay? Anisha, Anisha, sidee wax u jiraan? Waa maxay arrintan degdega aad iigu wacday? Maxaad la aamusan tahay? Maad wax fahansiisid? Anisha, Anisha, biliis wax fahansii. Guriga ayaan kugu imaaday, maxaa qaldan? Gacaliso haddii wax qaldayn fahansii aniga. Aniga waxba ha iga qarin, ila hadal.
Caaqil, aniga waan xanuunsanahay. Isaaka ilaa hadeertaana bog xanuun ayaan isku arkayaa.
Oo bog miyaa ku xanuunayo?
Haa, bog ayaa i xanuunaya.
Naga tag dhinac calaaqabaadkaa ku yaale. Oo hadda ma intaasoo keliya ayaad igu wacday? Bog ay xanuunayo keliya. Intee kaaga imaada ma taqaanaa?
Iya, waa xanuunsanahay aan ku dhahay, miyaaba kula yarba? Caaqil, wejigaasna waa lahayd soo maahan.
Idhageyso Anisha. Arrinta aniga waxaa iiga dhigaysay arrin weyn. Wax walbana ii sheega ayaan ku dhahay. Haddii adiga aad xanuunsan tahay waa ku soo wacee, maxaa ii dhiibaysa? Waa xanuunsanahay. Arrin degdegaan ku hayaa, kaali imow. Oo hadda waa xanuunsanahay oo keliya miyaa meesha la soo fadhiisatay? Ciil badana ruuxaan hadsahaynaa. Aniga waxaan isdhahay mataqaanaa, aabba ayaa guriga ka maqan. Marka gurigan quruxda badan ayaa caawa jawi ku qaadanaysiin. Anisha arrimo kale ayay kuugu wacday ayaan isdhahay, balse bog ay xanuunaya ah. Bog xanuunkaaga wax igama gelin aniga. Na dhaaf dheh, balaayo ku qaadee.
Caaqil, xanuunkaygaba haddii uu kula yaryahay, dhib malahan, kuma dhibaayo, waad iska bixi kartaa.
Anna waaba soo carar qofta waa lahaya oo kalkicis dhahay, balaayo ku qaada, naga tag dheh.
Marnaba aniga guuldaradan ma aanan filaynin, balse caaqil laba wajiila ayuu igu noqday, laakiin dhib ma lahan.
Yarey. May, waa inaan fikiraa, saan aqli maahan. Qoftaan aniga ayaa doon ku wati maahane, ayadan iguma wadan. Maysu qorshe waa inaan bedelaa deertan. Anisha, Anisha, barangiyaa kugu sameynaya. Ma ii fahmine, waa kaa gashtay. Miska oynayne hortilaadan Anisha. Anisha, ma ooyo, ii sheeg aniga. Qalbi barangiyaa kugu sameynaya, la hadal noo hamar. Anisha, isdej bilis. Maxaa waa xanaaqan kaaga baran bay farxadaada aw qalbi. Aniga barangiya oo keliya ku sameeya isdhaha gacalsidaada.
Maxaa baraankii ah marka? Aniga caaqil waa xanuunsanahaa ku dhaha. Kaale iyo imo xitaa waa ku dhaha. Intaan ayaad ii soo cado ayaad dhaha.
Anisha, horta hadda kahor barankii ayay ku samaysay waa xasuustaa umaleynaa. Waxaan islaa aniga barankii hadda kahor ay kugu samaysay, caawa mid labaad ay kugu samey rabtaaye ee kala hormar. Marka run ahaantii aniga aad ayaan kuu jeclaa, boqoradeedina waa tahay. Aniga way ka xumaanay marna maan islahayn. Biliis oo ku baryaa nolosheedii fahan, iga raali noqo. Ilaahayna ay kaa caafiyo. Raaligelinta aan ku raaligeliyey danta aan kaaleyaa ka weyn. Biliis iga raali noqo, waxaan baranka ay ahayn.
Ayo waayahay, dhib ma lahan. Dhiblow ayaa tahay. Laakiin xiliyadan oo kale inaad dhibayso maba u malaynaynin, ka waran.
Sorry, iga raali noqo Anisha. Ee hadda waxaa ii sharaxdaa sidee lagu qabtay xanuunka intuu kaaga imaaday bog xanuunkan. Hore miyaad u qabtay xanuunkan, makuu ogeene?
Maya caaqil, weliba ima uusan xanuunin. Aniga marka waan iska shakisanahay oo keliya.
Yah, uuran iskaga shakisanale ama ii rabtaa? Oo maxaa iskaga shakisan tahayna? Wax kale miyaa jiro mise xanuunka keliya? Boga xanuunka oo hadda kugu imaada oo keliya soo maahan. Maxaa isku soo baari weysane?
Aniga shaki weyn ayaan qabaa.
Okay, maxaa iskaga shakisan tahayna?
Aniga waxaan isaga shakisanahay uur inaan leeyahay caaqil.
Yah, uur ah?
Macquul ma oo micnaha mantag iyo waxyaabahaas miyaad isku aragtay mise waa bog xanuun oo keliya?
Maalmahan oo dhan waa qasqasmaayay, labolabana waa dareemayay. Marka waxaan rabaa inaan isbitaal aado oon baaritaan iska soo sameeyo. Adigana waad raacaysaa, soo maaha?
Maya, maya, macquul maahan. Uurkan waa inaan ku inkiraa qoftaan, waayo qof aabbaheeda been u sheegta oo caas waalideyn ah aniga mustaqbal seen ka yeelaa? Lagama yaabo qof raqiis ah oo meher hoose iga ogolaatay in aan mustaqbal aniga ka dhigto. Marka waa inaan iska boojiyaa qoftaan.
Anigu waxaan u malaynayaa Caaqil uurkaanba inuusan ku faraxsanayn. Caaqil, oo adiga kuma faraxsanid miyaa uurka aniga aan kuu leeyahay, Caaqil?
Sababne haa, maxaa oo ku faraxsanahay? Mardhow aniga aabba ayaa noqonaya. Macquul maa runtaa miyaa? Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay nolosheedii. Mardhow aniga aabba ayaa noqonaa, adigna hooyaa noqonaysaa. Riyadeenaa nuur moode, waan aamin la'sanahay. Yes. Aabbo, aabbo ma ogyahay horta?
May, aabbo ma ogataan. Aniga oo matigaay ayuu mar ii soo gal.
Ay, maxaa ku dhahday marka?
Igaasaa ihaaya ayaan dhahay aniga, isagana wuuba baxabo.
Lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Qoftaan ayadaa raqiis ka dhigtay, waayo qiimaheeda ayay garaweyd, soo maahan? Aniga wax igama gelin, ayaday u taalaa uurkeeda.
Maxaad la fakaraysaana?
Okay, saasaan kaa rabaa. Adiga ma aragtay aabba arrintii dhan yo ogaan. Waxaa samaysaa baaritaan oo guriga inaa samaysa waayo. Arrinta aniga adiga aanu ahaato saan hore kuugu sheegay. Okay, isa soo baar, wixii warbixinay soo wac. Faraxsanaha wallaahi. Caawa inaa seexa waaya umaleyna. Yes, runay umaleysaa deehi doqonta.
Ay, waayahay, sidaa dhahdaleen samaynayaa. Waa labalaboonayaa.
Qalbi waxaa kugu dhacayne?
Caaqil isagoo ku dhaha isag.
War maxay tahay baladaana qorta gashanane? Uur ayaa iskaaga shigsanaa kulaha. Marle inta aan iskaaga tago uurkaan saan u inkira aniga aqaanay. Uur miya hadeertaan kusoo baxa Aniisha? Ilaahu uur yoona kusoo bixin. Uur xilligan xaggee geeyaa? Laakiin dhib malahan, qoftaas way jeceshahay. Fikrad kale ayaa kusoo dhacday. Lacal hadduu uur kusoo baxo iska soo xaqa dhahaa. Uurkaas haddee iska soo xaqi weyso amay maqluusaa horta? Maya, tan aniga aqaan saan yeelayo. Hadday uurkan iska soo xaqi weyso, qoftaan nambarada ka bedelnaa, farahana ka qaadaa. Nadhaaf dheh, qoftaas uurkeeda xaggee geeyaa? Qof aabbaheed been u sheegayso oo caas waalideen ah xaggee geeyaani? Sugbal way soo socotaan u malaynayaa. Wax oyna ayaan iska dhigayaa. Anisha, Anisha, Anisha.
Caaqil iya, sidee wax u jiraana? Caaqilna muxuu la oynayaana?
Anisha, Anisha.
Caaqil, maxaa kugu dhacayna? Hee, maxaa kugu dhacayna? Cadaheyga, maxaa kugu dhacayna? Maya Caaqil, isdeji.
Anisha, aniga saddex ayaa la murugsanahay. Midda koowaad, ka waran arrinta haddii la ogaado? Aabbo dabeecadiisu waa ogtahay, soo maahan? Asiga soo kuma dhihin wiil faqiira inaa guursatay lagama yaabo. Adigina kuwayaan ka baqa mid koowaad. Midda labaadna noloshayda ayaa iga xanuunsan. Aniga zaad ayaa murugsanahay marka.
Maya Caaqil, isdeji.
Midda saddexaad, aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxad darteed ayaan la ooyay, uurka adiga aad ii leedahay darteed. Run ayay u moodaa doqonta. Hadda aniga cunuga aabbo u ahay miyaad ii dhalaysaa?
Ilaa hadda waan aamin asanahay. Riyadeeda ayaa ii rumowda hadeer.
Maya Caaqil, isdeji markaa. Ma dhaceyso labadeena inaan isweyne, Caaqil. Aabahey warkiisana maba ku socdo, soo maahan aniga?
Anisha, miiga hubtaa warkaas? Ama aan isweynaani adiga, Anisha?
Si walbay ahaatana labadeena isma waaweynhayna, soo maahan? Qofka keliya ee ruuxdayda lahna waa adiga.
Miiga hubtaa midaas? Oo hadda aabe haddii uu aniga ii kaa diid xitaa ama ani aad isweynaa, aabba hadduu ii kaa diid xitaa waa raacaysaa, soo maahan?
Haa.
Waan kugu faraxsanahay.
Wax walbeed oo dhacana ma isweynayna labadeena.
Aabbihii dhalay ayaa saan caasi ugu noqotay, ani sida i yeeli doontaa beri. Meesha waa inaan iskaga tagaa marka. Hadeertan Anisha waa sii baxa kow dheh. Aabbana inoo imaadaa laga yaabaa arrinteen sideena hore aan u ahaato. Teeda kale teleefonka iskala socono, okay?
Geeridoo keliyaha ay kaa fogay karta maahane, lagama yaabo inaan kaa fogaado, Caaqil.
Okay, aniga waa sii baxaya kow dheh. Hadeertaan bax soo baar. Wixii warbixinaya la soo socodsii. Kheyr badan ku rajeyna, okay?
Hayo, waayahay.
Kulley waxaa u samey ma aqaano, waayo ayada qiimeeda garweysay. Ay soo baarta maxaa ka rabtaa? Uur hadduu kusoo baxo waa ku inkiraa, balse haddii uur aysan ahayn danahii khaaska waa inaan ku wataa.
Hadeertaan waa inaan is soo baaraa. Digtoore.
Aa, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay digtoore. Waxaan rabaa baaritaan.
Walaal, maxaan kaa baaraa?
Digtoore, waxaan u baahanahay uur inaad iga baarto.
Diyaar waay, waan kaa baaraa. Magacaadoo saddexan ii sheeg.
Digtoore, Anisha Cabdulqaadir Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Caagan qabe ee orod ku soo kaadi.
Soo dhacday lacal hadduu uur kusoo baxo iska soo xaqa dhahaa. Uurkaas haddii iska soo xaqi weyso amay maqluusaa horta. Maya, tan aniga aqaansaa yeelayo. Hadday uurkan iska soo xaqi weyso, qoftaan lambarada ka bedelnaa, farahana ka qaadaa. Nadhaaf dheh, qoftaas uurkeeda xagee geeyaa? Qof aabbaheed been u sheegayso oo caas waalideena xagee geeyaani? Sugbal way soo socotaan u malaynayaa. Wax oyna ayaan iska dhigayaa. Anisha, Anisha, Anisha.
Caaqil, iya sidee wax u jiraan? Caaqilna muxuu ooyaana?
Anisha, Anisha.
Caaqil, maxaa kugu dhacaynaa? Hee, maxaa kugu dhacaynaa? Cadahayga, maxaa kugu dhacaynaa? Maya Caaqil, isdeji.
Anisha, aniga saddex ayaa la murugsanahay. Midda koowaad, ka waran arrinta haddii la ogaado? Aabba dabeecadiisa waa ogtahay, soo maahan? Asiga soo kuma dhihin wiil faqiira inaa buursatay lagama yaabo. Adigina kuwayaan ka baqaa mid koowaad. Midda labaadna noloshayda ayaa iga xanuunsan. Aniga zaaid ayaan murugsanahay marka.
Maya Caaqil, isdeji.
Midda saddexaad, aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxad darteed ayaan la ooyay. Warka adiga aad ii leedahay darteed. Run ayay u moodaa doqonta. Hadda aniga cunuga aabbo u ahay, miyaad ii dhalaysaa? Ilaa hadda waan aamin asanahay. Riyadeeda ayaa ii rumowda hadeer.
Maya Caaqil, isdeji markaa. Ma dhaceyso labadeena inaan isweyne, Caaqil. Aabahey warkiisana maba ku socdo, soo maahan aniga?
Anisha, miiga hubtaa warkaas? Ama aan isweynaani adiga, Anisha?
Si walbay ahaatana labadeena isma waaweynhayna, soo maahan?
Qofka keliya ee ruuxdayda lahna waa adiga.
Ma iga hubtaa midaas? Oo hadda aabe haddii uu aniga ii kaa diid xitaa ama ani aad isweynina, aabba hadduu ii kaa diida xitaa waa raacaysaa, soo maahan?
Haa.
Waan kugu faraxsanahay.
Wax walbeed oo dhacana ma isweynayna labadeena.
Aabbihii dhalay ayaa saan caasi ugu noqotay, ani sida i yeeli doontaa beri. Meesha waa inaan iskaga tagaa marka. Hadeertan Anisha waa sii baxa kow dheh. Aabbana inoo imaadaa laga yaabaa arrinteen sideena horaan u ahaato. Teeda kale teleefonka iskala socono, okay?
Geeridoo keliyaha ay kaa fogay karta maahane, lagama yaabo inaan kaa fogaado, caaqil.
Okay, aniga waa sii baxaya kow dheh. Hadeertaan bax soo baar. Wixii warbixinaya la soo socodsii, kheyr badan ku rajeyna, okay?
Haye, waayahay.
Kulley waxaa u samey ma aqaano, waayo ayada qiimeeda garweysay. Aa is soo baarta, maxaa ka rabtaa? Uur hadduu kusoo baxo waa ku inkiraa, balse haddii uur aysan ahayn daneeyi qaaska waa inaa ku wataa.
Hadeertaan waa inaan is soo baaraa. Digtoore.
Aa soo dhawow walaal.
Waan dhowahay digtoore. Waxaan rabaa baaritaan.
Walaal, maxaan kaa baaraa?
Digtoore, waxaan u baahanahay uur inaad iga baarto.
Diyaar waay, waan kaa baaraa. Magacaadoo saddexan ii sheeg.
Digtoore, Aniisha Cabdulqaadir Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Caagan qabe ee orod ku soo kaadi.
Waayahay digtoore.
Musqushana halkaasay ku taalaa.
Haddaad riyayahay rumoobi lahayd.
Okay, ii fadhiiso.
Bal ninkiitada sidee noqon doontaa hadda? Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkiitada sida aniga rabo inuu iiga dhigo. Waxaan rajaynayaa inay dhaho uur ayaad leedahay. Mar uun digtoorka muu ii waco, waan sugi la'ahay. Wallaahi saaid ayaan u naxsanahay. Alla rabbiyo, riyadeyda ii rumee. Aniga dhan waan bajaraynayaa ka waran.
Is gabaray kaale.
Bal ninkiitada sidee noqon doontaa hadda? Digtoore, kheyr la ii sheeg.
Hambalyo, uur ayaad leedahay.
Alxamdulilah, aqalkaygana midaas wuu ku farxi doonaa.
Waxaan rajeynaa in uur laga waayo qoftaas. Uur waayo xaggee geeya xilligan? Koley toolo uur haddii oo ayada kusoo baxo siduu dhaqsiyaaba iska soo xaq waa inaan dhahaa. Haddii ay iska soo xaqi weysana uurka ayaaba ku inkiraa. Anima kuu yeelin camalno.
Digtoore, waad mahadsan tahay. Meeqa ayaan dirayaa?
$1 aad diraysaa, nambarkaasna ku dir.
$1 iska daayay, $50 xitaa waa inaan u diraa. Waxa weliba farxadda oo isiiya ayaaba igala weyn.
Walaal, 50 ayaad dirtay.
May digtoore, aniga ayaa kuugu talagalay. Waadna mahadsan tahay digtoore.
Okay, waan kaa hayaa, waa mahadsantahay, soo dhawow. Warqadda cadeyntana waatana, hore u qaado.
Waadna mahadsan tahay digtoore. Waxaan u malaynayaa farxadda maanta aniga aan qabo in aanba la soo xabo intii aan noolay. Waa maalintii iigu farxadda badneed.
Qoftan way u fadhisaa wallaahi, $50 ayayba ii gelisay. Uurka aad ayay igu faraxday, Allah u barakeeyo.
Caaqilkayga maxaa ku dhacay? Mobeelka mooye qabtana. Waxaan u malaynayaa xilligan inuu jiifaba. Kaleeto dhima lahan, hurdo yaraa i haysa, hadda waa iska sii seexanaya. Markii aan kasoo kaco ayaan u sheegayaa farxaddan iyo uurkaan u leeyahay.
Aniisha, Aniish, aawo gabadheeda? Maxaa ku dhacana gabadheeda? Ayadoo xanuunsan ayaa ka tegey.
Waxaan u malaynayaa saa'id in loo hayo. Marka waa ina hadeertaan soo baara gabadheeda. Abba macaan. Qandhadu way ka jabtay ah. Aabbo, sidee noqotay?
Waan fiicanahay, aabbo.
Waa ii caafimaad qabtaa soo maaha? Kaniini ma isticmaashe?
Haa, waan cabay, aabbo.
Nadiifaa tahay soo maaha?
Haa.
Haye aabbo, isoo diyaari, meel ayaan aadaynaa.
Haye aabbo. Aabahay isu soo diyaarayo igu dhahay meel ayaan aadaynaa, balse meesha aabbo ii wada halkay noqon kartaane? Maba uusan ii sheegine.
Balse waxaan la yaabanahay ninkii saaxiibkayga Samiir ahaa. Arrin muhiim ayaa kaa leeyahay ayuu i dhahay. Weliba adii gabadhaada. Balse arrintan muhiimka maxay noqon kartaa? Kolley si walba i ahaataba waan u tegaynaa, waxna iima sheegin. Gabadheeda meeshan aan joogno mid aan saaxiibanahay oo muddo aan is aragin ayaa meeshan igu balamiyey.
Waan gartay aabbo, laakiin inta maxaa nagula balamiyanaa?
Asaga ayaa soo wac, inta ayuu igu balamiyey. Si wax u jiraan Muuse ii sheegin.
Soo gudub, aabbo.
Aabbo, aabbo, fiiri, gabadha in lasoo diidaa umaleynaa.
Maya, ceeb ma jirto. Saan kuu dhalay, aqligayga iyo garaadkaygaba adigaa kuu hibeeyey.
Aabe, Aniga America ka yimaad, gabadha haddii qurux badanta aniga wax walba ka bixinayo.
Gabadhaan kuu Doonaana waa ku guulaysana insha Allah.
Maasha Allah.
Caawada gabadhaan kuu doonaya, isbuuca soo socdan arooskaaga waa insha Allah.
Haa, waani kanaa. Istaag, adeerkaa salaam aabbo. Haye Samiir.
Assalaamu calaykum saaxib.
Salaam. Soo fadhiiso.
Gabadhayda Sidee tahay adeer macaan? Soo fadhiiso igaarkayga, salaanna adeerkaaga.
Adeer, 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 waa ku salaamay.
Soo fadhiiso. Gabadheeda, adeerkaa ayaan wax yar sheekaysanina, adiga xaggaas ii fadhiiso.
Waayahay aabbo.
Qoftan le amay tahay oo ay dhex baxdo ay.
Horta gabadha inaad dirta ma ahayn. Igaarkan igaarkayga waaye. Ameeriku hadda ka imaaday. Nin wax barta waaye. Waa double batch. Maasha Allah, waa nin aqoontiisa okay tahay. Hal foolxumaa ma ahane, dhib kale ma qabo.
Aabe, misceebeynaa foolxumada adaa kaa keenee.
Marka adiga kula facaa, aniga waa qurux badna, aad iyo aadna waa u dhaldhalaalay aabbo. Laakiin adiga igaarkayga weynaanta saa u egta maxay waaye?
Run ahaantii wiil iyo aabiis oo dhib badan waaye. Horta soo dhowaada, wiil iyo aabiis oo farxad badan ayaa tihiin. Barasho wanaagsan.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adiga ayaa foodada kuugu ogaa, wiilkaagana adiga ayuu foodada kaa keena.
Igaarkaygii aniga uma sheekaysana si dad isdhalaa camal, laakiin waxa u sheekaysana dad asxaaboo kale. Laakiin mar walba quruxdaa muhiim ah.
Aabbow, dhibkiiga dhaaf ee barnaamijka u imaanay, adeer ka dabageeyey.
Samiir iyo wiilkayga, soo dhowaada. Barnaamijkan maanta igu yeerteen, bal aan guda galno. Iga faallooda.
Maasha Allah, wax kalena kuguma imaan. Maanta muraad la soo doono midka ugu weynaa aa maanta kaa soo jarsannay, oo ah maanta hanti iyo wax walba waa la siisiyey, laakiin maanta waxa u baahan nahay naf oo ka mid ah nafafka Ilaahay u abuuray. Gabadhaadaa u baahan nahay. Weligeedana dad waa isi sii jirnay. Igaarkaygana saa wax kugu sheegay waa igaar wax barta. Maasha Allah, ilaa ma aha gabadhaada inuu xumeyn doono. Anigana yacaa dhankayga ka soo dhahaa, adigana aabihiisa ayaa tahay. Adigana dhankaaga inaa yac ka dhahdid waayo. Wax walba oo dhaliil oo leeyahay, wanaagiisa keliya inaan kuu sheega ma aha. Marka dhaliil kalena ma jirto. Marka gabadhaadaa nuu rabaa inaa ii siisaa ayaa u baahanahay.
Ani ima aqaano, marna waan faraxsanahay oo hooyo ayaa noqonayaa, caadilkaygan aabbo ayuu noqonayaa. Sina waa u naxsanahay oo aabbahay haddii uu arrintan ogaado aniga waan dhimanayaa. Kuleeto sidii wax walba noqonayaan waan arki doonaa. Xaajigayga Caaqil inaan waco waayo, Caaqil waa qofka keliya ee markii aan murugoodo agtiisa aan nafis ku dareemo.
Cunugta xumeed Aniishaa inay soo wacdo waxaa umaleynaya inay dhahdo uuran ku leeyahay. Koley toole go-aankayga waa sidii hore, uur ayaan leeyahay hadday igu dhahdo waa inay sidii u dhaqsiyaa badan isku soo xaaqdaa, haddiiba aniga rajayga leedahay.
Gabadhaadaa u baahannahay. Inaa ii siisaa ayaa u baahanahay.
Samiirow, soo dhowow. Arrinka sidaa sheegto waaye. Dad waxa uu geesisan Qofkii qof nool soo doonta waxaa ka sii geesisan ayaa la yidhi qofkii qof nool bixiya. Marka waxaan u malayn na geesi ahay, waayo gabdha hore ayaa hore u soo bixishay. Marka gabadhan waan bixin, gabadha hadda ii joogtaa. Laakiin gabdhuhu way badan yihiin, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga. Hal gabar ayaa dalka joogto, inta kale dibadda ayay jiraan. Kuwa bannaanka jira miyaa rabtiin mise midda dalka joogta?
Gabadhaa u baahannaha waxay tahay Aniish Cabduqaadir.
Aabe, gabadha hadda bixaysa Amiish miyaa?
Haa adeer.
Waa ii qalanta adeer.
Hambali ayaa ku leeyahay adeer macaan. Samir, soo dhowow. Wiilkaagana waa wiil aad u wanaagsan sida aniga hadda aan dareemayo. Adigana fiicnaan badan ayaa kugu taba. Sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa. Gabadheedan haddaad soo doonato waan ku siiyey. Haddana xagga ayay fadhidaa. Waa u tegayaa wiilkaas adeerkaaga dhalay oona saaxiibkayga dhalay ayaa kuu guursiya ayaa leeyahay. Wixii feedback ah waan iskugu soo laabanaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, sida quruxda badan leh aa gabadhaada noo siisay. Anaguna waa kaa guddoonnay. Insha Allah arooskaa sii diyaarinaynaa hadduu Ilaah idmo. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Allaha isku dhaqo. Kana yaraana ku dhag. Aryaa adeerkaaga laabta geli.
Adeer, aad iyo aad aa umahadsanta sida quruxda badan aana soo dhaweysay.
Hambali ayaa ku leeyahay wiilkayga, waan ii soo laabanaa insha Allah. Gabadheeda ayaa la soo hadlaa. Gabadheedii, war farxad leh ayaan kuu hayaa. Balse waxaan la yaabanahay ninkii saaxiibkayga Samiir ahaa. Arrin muhiim ayaa kaa leeyahay ayuu i dhahay. Weliba adii gabadhaada. Balse arrintan muhiimka maxay noqon kartaa? Kolley si walba i ahaataba waan u tegaynaa, waxna iima sheegin. Gabadheeda meeshan aan joogno mid aan saaxiibanahay oo muddo aan is aragin ayaa meeshan igu balamiyey.
Waan gartay aabo, laakiin inta maxaa nagula balamiyanaa?
Asaga ayaa soo wacay, inta ayuu igu balamiyey. Si wax u jiraan Muuse ii sheegin.
Soo gudub aabbo.
Aabbo, aabbo, fiiri. Gabadha in la soo diidaa umaleynaa.
Maya, ceeb ma jirto. Saan kuu dhalay. Aqligayga iyo garaadkaygaba adigaa kuu hibeeyey.
Aabe, Aniga Amerika ka yimaad, gabadha haddii qurux badanta aniga wax walba ka bixinayo.
Gabadhaan kuu doonaana waa ku guulaysana insha Allah.
Maasha Allah.
Caawada gabadhaan kuu doonaya. Isbuuca soo socdan arooskaaga waa insha Allah.
Haa, waani kanaa. Istaag adeerkaa, salaam aabo. Haye Samiir.
Assalaamu calaykum saaxib.
Salaam. Soo fadhiiso.
Gabadhayda sidee tahay adeer macaan? Soo fadhiiso igaarkayga. Salaanna adeerkaaga.
Adeer, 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 waa ku salaamay.
Soo fadhiiso. Gabadheeda, adeerka ayaan wax yar sheekaysanina, adiga xaggaas ii fadhiiso.
Waayahay aabo.
Qoftan le amay tahay waa iga dhex baxda ay.
Horta gabadha inaad dirta ma ahayn. Igaarkan igaarkayga waaye. Ameeriku hadda ka imaaday. Nin wax barta waaye. Waa double batch. Maasha Allah, waa nin aqoontiisa okay tahay. Hal foolxumaa ma ahane. Dhib kale ma qabo.
Aabe, misceebeynaa foolxumada adaa kaa keenee.
Marka adiga kula facaa. Aniga waa qurux badna, aad iyo aadna waa u dhaldhalaalay aabo. Laakiin adiga igaarkayga weynaanta saa u egta maxay waaye?
Run ahaantii wiil iyo aabiis oo dhib badan waaye. Horta soo dhowaada, wiil iyo aabiis oo farxad badan ayaa tihiin. Barasho wanaagsan.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adiga ayaa foodada kuugu ogaa. Wiilkaagana adiga ayuu foodada kaa keena.
Igaarkaygii aniga uma sheekaysana si dad isdhalaa camal, laakiin waxa u sheekaysana dad asxaaboo kale. Laakiin mar walba quruxdaa muhiim ah.
Aabbow, dhibkayga dhaaf. Ee barnaamijka u imaanay adeer ka dabageeyey.
Samiir iyo wiilkayga, soo dhowaada. Barnaamijkan maanta igu yeerteen. Bal aan guda galno. Iga faallooda.
Maasha Allah, wax kalena kuguma imaan. Maanta muraad la soo doono midka ugu weynaa aa maanta kaasoo jarsannay oo ah maanta hanti iyo wax walba waa la siisiyey. Laakiin maanta waxa u baahan nahay naf oo ka mid ah nafafka Ilaahay u abuuray. Gabadhaadaa u baahan nahay.
Weligeedana dad waa isi sii jirnay. Igaarkaygana saa wax kugu sheegay waa igaar wax barta. Maasha Allah, ilaa ma aha gabadhaada inuu xumeyn doono. Anigana yacaa dhankayga ka soo dhahaa. Adigana aabihiisa ayaa tahay. Adigana dhankaaga inaa yac ka dhahdid waaye. Wax walba oo dhaliil uu leeyahay. Wanaagiisa keliya inaan kuu sheega ma aha. Marka dhaliil kalena ma jirto. Marka gabadhaada nuu rabaa inaa ii siisaan ayaa u baahanahay.
Aniga ma aqaano, marna waan faraxsanahay oo hooyo ayaa noqonayaa, caadilkaygan aabbo ayuu noqonayaa. Sina waa u naxsanahay oo aabbahay haddii uu arrintan ogaado aniga waan dhimanayaa. Kuleeto sidii wax walba noqonayaan waan arki doonaa. Xaajigayga Caaqil inaan waca waayo, waayo Caaqil waa qofka keliya ee markii aan murugoodo agtiisa aan nafis ku dareemo.
Cunugta xumeed Aniishaa inay soo wacdo waxaa umaleynaya inay dhahdo uuran ku leeyahay. Koleytoola go'aankayga waa sidii hore, uur ayaan leeyahay hadday igu dhahdo waa inay sidii u dhaqsiya badan isku soo xaaqdaa haddiiba aniga rajayga leedahay.
Gabadhaadaa u baahannahay. Inaa ii siisaan ayaa u baahanahay.
Samiirow, soo dhowow. Arrinka sidaa sheegto waaye. Dad waxa ugu geesisan qofkii qof nool soo doonta. Waxaa ka sii geesisan ayaa la yidhi qofkii qof nool bixiya. Marka waxaan u malayn ina geesi ahay, waayo gabdha hore ayaa hore u soo bixishay. Marka gabadhan waan bixin, gabadha hadda ii joogtaa. Laakiin gabdhahu way badan yihiin, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga. Hal gabar ayaa dalka joogto, inta kale dibadda ayay jiraan. Kuwa bannaanka jira miyaa rabtiin mise midda dalka joogta?
Gabadhaa u baahannaha waxay tahay Aniish Cabduqaadir.
Aabe, gabadha hadda bixaysa Amiish miyaa?
Haa adeer.
Waa ii qalanta adeer.
Hambali ayaa ku leeyahay adeer macaan. Samir, soo dhowow. Wiilkaagana waa wiil aad u wanaagsan sida aniga hadda aan dareemayo. Adigana fiicnaan badan ayaa kugu taba. Sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa. Gabadheedan haddaad soo doonato waan ku siiyey. Haddana xagga ayay fadhidaa. Waa u tegayaa wiilkaas adeerkaaga dhalay oona saaxiibkayga dhalay ayaa kuu guursiya ayaa leeyahay. Wixii feedback ah waan iskugu soo laabanaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, sida quruxda badan leh aa gabadhaada noo siisay. Anaguna waa kaa guddoonnay. Insha Allah arooskaa sii diyaarinaynaa hadduu Ilaah idmo. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Allaha isku dhaqo. Kana yaraana ku dhag. Aryaa adeerkaaga laabta geli.
Adeer, aad iyo aad aa u mahadsantaa sida quruxda badan aana soo dhaweysay.
Hambali ayaa ku leeyahay wiilkayga, waan ii soo laabanaa insha Allah. Gabadheeda ayaa la soo hadlaa. Gabadheedii, war farxad leh ayaan kuu hayaa.
Wallaahi dee, khayr sheegna aabbo.
Khayr sheegay.
Haye aabbo.
Caawa waa lii kaa soo doontee.
Iyo
Aabbo, farxaddaan kuu hayaa oo waxay tahay caawa waa lii kaa soo doontay, weliba waxay kaa soo doontay boos aad u wanaagsan oo aad iskugu dhoweyn, weliba lacag leh, wiil Maraykanka ka imaaday ayaa ku soo doontay. Marka aabba jaanis waaye, waa inaa kugu daraa wiilkaas.
Aabbo ma rabo inuu ogaado Caaqil inaan isqabno, marka waa inaan iska boojeeyaa. Hore ayaan u ballanqaaday inaan Caaqilkayn noloshayda inaanan ku aaminaynin.
Aabbo, arrinta farxadda leh aa kuu sheegay kuma farxin miyaa? Maxaa la naxday oona kugu dhacay?
Aabe, aniga jaamacad ayaan dhigtaa soo maahan? Sideed nin iigu daraysaana? Yacni in gabar jaamiciyad inaan noqdo aabbe soo ma rabtiina?
Waxba ay iimal maleegoosa ayaan u malaynaa. Waxay rabtaa ah dhowdii ninaan u qalmin oo faqiira inay ii keento. Wiil Maraykanka ka imaaday oo jaamici ah oo ciddiisii lacag leeyihiin ayay ii diideen. Aabbo, aniga adiga inaa wax baratid waa jeclahay, weliba jaamiciyad inaad noqotid. Jaamacaddana 2 bilo ayaa kaaga dhiman. Marka labada bilood way dhammaatay. Mideeda kale waxay dhahaan jaamacad naageed jika u dambeyso. Kolley marka oolaadkaada inaa arko ayaa raba oo awowa aan u ahay. Marka aabbo, ninka aan kugu daro, warna ha igu soo celin.
Aabbo, gabadhaana kaleeto weligeeya ku riyoojiyey, caawana waa ay keentay. Aabe, aadaa u maastaa, wallah aabba fiicanaa tahay.
Aniga yaraanteedana hooyada ayadaa i soo doonat. Adeeraalkiina maanta waa kuu doon. Okay wiilkeyga, maasha Allah. Waa u jeedaa gabar qurux badan ee na siiyeen. Wax laysi siiyana waxaa ugu weyn naf. Mideeda kalena marka ninkan waa nin saaxiibkayga qadiimi ah. Haddii kugu xumaatana marka waxaa samaynay gabadhaa ma xumayn kartid. Haddii kugu xumaantana adigoo taaban farna aana saarin xumeynin, xataa aabba macan waa kuu duceeha. Gabadhan sidaan ii xaq dhoor laheyd si ka daran u xaq dhoor. Marka aabbo haddaa furaysi xataa inaa ila soo wadaagtid ayaa u baahanahay. Aad ayaa u mahadsantahay igaarkeyga.
Haye aabe, waa igu ogtaa taas.
Waan ku jeclahay. Guuleyso, guuleyso.
Aabo, hadda iyo wax u dhowba nin haba igu sheeginba bataatanba. Ku darsa mideeda kale aabo, jaamacadda markii aan dhameeyo waxaan rabaa master inaan diyaarsado. Ninkan iyo waxaad iga daba watan waa inaad iga daysaa aniga aabo. Mana rabi waxbarasho ayaan usoo jeedaa aniga. Aniga nin iyo waxyaabahaasna maba usoo jeeda aabo. Markay waxbarashada ii dhammaato waxyaabahaas waad iila imaan kartaa aabo.
Aniish, waxbarasho waxbarasho ayay leedahay. Aniga waa i ceebaysay. Aniga gabadheeda haddii si sharaf leh laga soo doonto, aniga waxaa raba si sharaf leh inaan u bixiyo. Waay ayaa ku diiday? Ii sheeg. Ninkaasi waa nin lacag leh, haddana waa jaamici. Ma ii sheegi kartaa sababtaa ku diidda ninkaas?
Waxbarasho ayaan usoo jeedaa aniga.
Aniga adiga qorshaaga ma fahmin yari, laakiin waxay noqotaba aniga adiga xaafadda ayaa ku wada hadlaynaa. Hadda adeerka ayaa xagga ii fadhi iyo wiilkiisa, waan fasaxayaa, ii joog. Waynoo taalaadhe, aniga ayada xaafadda ayaa ku xisaabtamayna wasaqada wanfa kuulo.
Uur ayaana leeyahay, caaqil curadkiisa ayaana caloosha ku wadaa, waana ku faraxsanahay. Haddii uu Maraykan joogo iyo haddii uu meel kale joogaba iyo haddii uu lacag leeyahay, maxaa iga gala aniga? Koley caaqilkaygan ku qanacsanahay aniga, mana laga yaabo inaan ka doorto nin kaleeto. Ninka ilaaba ilaaba waa lagu siinayaa haddii la yidhaho, maxaan sameynayaa aniga? Nin rageed ayaan haystaa, ilaahayna ha ii daayo. Aadaan uga faraxsanahay caaqilkayga. Haddii guurkeena la ogaadana aabbahay wuu i dilayaa, kuwa iga siinaya. Ilaaba ilaaba waad guursanaya haddii uu igu adkeeyo aabbo. Caaqilaa isoo doonanaya markaas. Caaqil qof waliba ma heli karo, gabar walibeetana ma iska heli karto. Isaga qof wanaagsan waaye, walibeeto uu naxariis badan yahay. Anigana waxaan ogaaday inaan nasiib badanahay. Nolosheyda maalintuu soo galana ilaa hadeertaan way ii iftiimaysaa. Caaqil ilaahay igama qaado.
Aabe, way nagu soo daaheen bee, laakiin waxaan ku weydiinaa aabe, zaa'id u qurux badan tahay gabadha.
Afwan, wax yar waan iga soo daha ayaa u malaynaa. Arrimo family ah oo gudaha ayaa jiro, marka arrimahaas ayaan soo xalinayaa, waana isku soo warcelinaynaa. Hadda wax yar waxba ayay sheegsheegaysaa, laakiin sembri kheer fisha gabadheeda waanay siiye. Wixii warbixin ahna waa isku soo laabanayna insha Allah.
Maasha Allah, weligeyna ehel reer isisiiya ayaan ahayn. Insha Allah kheyrkaasna ayaa rajeeha. Ilaahay familkeyna barbaleenkaa ka xaliyo. Wanaagaan kaa rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Haye wiilkayga, insha Allah saas ayaa loo balanaa.
Indhahii qaabkiisa indhahayga ninaan caaqil ahayn maba qabtaan. Idhaaf dheh, nin Maraykan jooga kulahaa, nin Maraykan jooga iska dhaafay, adduunyada haddii la hoos keena xitaa ma laga yaabo. Caaqil ka tag haddii la yidhaho inaan ka tago.
Naaba ciddeeda kiil ku hayo. Culays kale ayaa rabtaa inay anii saarto. Uurteegaya xilligan. Koley ayada danka ma leen, waqti la iskaaga dhuminaa mooye.
Waad ii ceebaysaa aniga. Saana makaafiliin. Okay, waa yahay. Soo bax, wax walba haataba xaafadda ayay ku xisaabtamaynaa. Soco, i hor qabo. Aniga adiga qorshaaga ma fahmin yari. Ma ii sheegi kartaa sababtaa ku diidda ninkaas?
Caaqil, baraanki ayaan ku sameynayaa, uur malihi ayaan dhahayaa. Waayo baraanki ayuu maalin dhaweyd igu sameeyey, hadeertan waa inaa ka aarsadaa. Hadeer waa inaa wacaa caaqilkeyga.
Anisha isoo wuxuuse. Haa, ii war Anisha.
Haa, gacliyeyga caaqil, ii waran.
Ii war qalbi, xaaladaada?
Fiican caaqilkeyga, adiga ii waran, see tahay?
Maasha Allah, ku weydiiyaa. Mid soo baartane?
Haa qalbi, waan is soo baaray, laakiin uur malihidaa lay dhahay.
Waxaa ku weydiinaa. Haddeer uur ma liid soo maahan? Waan ku xumaa wallaahi.
Dhib ma lahan caaqilkeyga, waxaa rabay inaa aniga adi kulanno.
Waxaan joogaa haddeertan beerta caan barokowdhe. Meeshaan kugu sugaa intaanan bixin. Haddeertaan soo bax sida uu dhaqsiya badan.
Diyaar waa qalbi, caawa noo ballan eh.
Ay qalbi. Markaa daayay hal saac bar ayaan ku ballanay, waxaa ku dhaca qofta. Anaa aqaan shaqadeeda, kolay ayada imaayso. Ayadana inaa u gooya iga heesaa, balse ayada uur kuma soo bixin soo maahan. Maadaama ayada uur oosan kusoo bixin, waaba jaanis, waa iska haysana qoftaas. Waaba ku meel gaaraa.
Waan ogahay caaqil, uurkan markii aan u sheego wuu ku farxi doonaa. Baraankii ayaan ku sameeyey, waxaan dhahay uur ma lihi, laakiin dhib ma lahan, hadeeraan wax walba u caddaynayaa. Gacaliyahayga.
Soo fadhiis nolosheeda Anisha. Se ii tahay?
Waan fiicanahay run ahaantii, nolosheeda caaqil waan u xiisay.
Waa igu soo daaya laakiin.
Sorry, wadooyinka jaam ahayno.
Wadooyinka jaam ahay miya? Haa, waa gartay. Jawigaaga hor maxaysa qalbi?
Wuu degan yahay jawigayga marba haddii aan adiga kula joogo.
Inta waad igu balmisay, maxaa waa arrintaa ii sheegaysa? Lacag miyaad isii rabtaa? Inta markaa igu balmisay lacag ayaa sii jirtay. Waxaan kugu jeclaa mataqaanaa, gacantaada way furan tahay. Caawo kale way iga jajaban tahay, waa ifahmaya umaleynaya.
Maya caaqil, lacag waxyaabo kaaga farxad badan ayaan ku hayaa caawo.
Lacag wax iga farxad badan mau jiraane, ee kheyr sheeg bal, maxaa jira caawo?
Lacag yacni waxyaabo ka farxad badan way jiraan, maxaa dhacay?
Aniga ilmaan inay jiraan ee aday lacag ma wadaa?
Sidoo kale lacagna waan kuu hayaa.
Wax kale iska dhaafee, lacagta la isiiye.
Diyaar waay, lacagta waan ku siinayaa, laakiin waxyaabo kale inaad ogaatid ma xiiseynaysid miyaana?
Waxyaabaha kale hadeerta xiise uguma hayaan kowdhe. Haddana lacagta ayaa muhiimadda ah. Dhib ma lahan, waxyaalaha kale hadeerta waan fahmi karaa soo maahan. Hadhow xaafad markaan tagno ayaa jabiskaaga qaadanaynaa. Soo waxaas lemaa waxa sheegaysid. Okay, hadda lacagtii dir.
Caaqil, sidaa wax u malaynaysid waxba uma jiran caaqil.
Waa gartay, oo sidee wax u jiraan hadeertan ii sheeg bal Anisha.
Hadaaye suuq ma dhihin aniga uur ma lihi.
Yah, yacni uura kule amay dhihi rabtaale?
Laakiin mar ma xasuusataa adiga aad baraanka igu sameynaysay?
Haa, waan xasuustaa.
Markaas ayaan kaa aarsanaya, anigana hadeertaan uur ayaan leeyahay.
Yah?
Haa, uuran kuu leeyahay.
Uuraan leeyahay ah? War adii maxaa kaa qaldan micnaha?